Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan u soo istaagay inaan ka hadlo howla maanta ka dhaceen magaalada Gaarisa. Midda ugu horeysa waxay ahayd, waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta in magaalada aan ku soo dhoweynay Senator Gideon Moi, Senatorka Baringo, oo noo imaada, marti magaalada noogu ahaa, oo BBI rally halkaa maanta ku qabay. Waana soo dhoweynay si fiicanna. Kolleyba wuu u arkay in shacabweynaha Gaarisa ay yihiin dad BBI ogol. BBI da annaga waa ogol nahay, waxaana doonaynaa in waxyaabaha faraha badan oo ay sheegaysa oo waxgalka leh inaan ka faa'idaysano, insha Allahu tacaala. Taas markaan ka baxo, soo dhoweynta maanta ninkaan soo dhoweynay, waxaa jirtay saaka aroortii in governorga magaalada Garissa, Cali Qorane, uu saaka aniga ii bixiyey ama uu ii soo joodiyey tahdiid ama warning oo uu leeyahay aniga ayaa inaan qaaquul aan ka rida uu ka cabsi qabaa BBI di Gaarisa ka dhacaysa. Horta tahdiidaas oo uu soo joodiyey ama warningka anigu ii siiyey, horta waa waxaan u arkay inay tahay wax nonsense ama ma aragtay wax oo nin oday ah uusan ku hadlin. Waxa ka keenana ma garanayo. Hadal aan qiimo lahayn, macna aan ku fadhinin ayuu ku hadlay ninkaas. Laakiin ma fududaysan hawsha ayada ah, ilaa hadduu yidhi governorga waan dabagelaynaa oo gurigiisa aan u aadaynaa. Horta waxaan leenahay guriga waa bal imow, waa guriga haddaad iman guriga imaan karto. Laakiin hadalka asaga ahna ma fududaysanin. Booliisna waan u sheegay, waxaana u sheegayaa meesha tan waa magaalo Gaaris la dhaho, la wada degan yahay, madax laga wada yahay. Kursiga governornimadana waan kaaga soo horeynay, Caliyow. Waxaan kuu sheegayaa dadka reer Gaarisana wayna kala garanayeen. Anigu ma ihi nin aflagaada iyo xumaanta iyo, maxaan kugu dhahaa, nabad maaragtay qaaquul iyo dhibaatooyin ka abuura Gaaris ma ihi. Reer Gaarisa, cid kasta oo Gaaris degan, qoys kasta oo Gaaris degan, gaal iyo Muslim, way garanayaan ciddaan ahay. Weligay intaa meesha aan ku jirinna laba qof oo isku xumaadana ma jirin. Weligay intaa meesha aan ku jirinna laba qof oo isku xumaadana ma jirin. Dad isherdiyana ma jirin. Dad balooti iyo wax isku qabsadana ma jirin. Shufto iyo wax ishaystana ma jirin. Marka reer Gaarisa wayna dadka way kala garanayeen. Adiguna taarikh baad leedahay, anu taarikh baan leeyahay. Marka waxay ila tahay aan kala xishoonno. Haddii arrintaas ay tahay cabsi iyo khoof ku saabsan siyaasana, waxaan ku leenahay siyaasa ni bado. Siyaasa wax bay leedahay. Taas yaa isgaarayba, yaaba isgaaray. Siyaasa way imaan doontaa, laakiin waxaan ku leeyahay pole pole. Magaalada tan yaana halaynin, magaalada tan yaana dhibaato u soo jiidin. Magaaladan ayadaba already iska kacsanba. Dadkan walaalaha ah liajli siyaasa yaana iskugu dirin. Howl aan hadda kow jooginna yaa aminkan ma aragtay faraha lagu fifiiqin. Waxay ila tahay BBI da magaceeda wuxuu yahayba ammaan, waa amaani, inay dadka isku dhaweyso ayaa loogu talagalay. Marka ma aha in annagii madaxda ahaa BBI dii la rabay in dadka isku soo dhaweyso, in annagii aan ka dhigno wax dadkaan ku kala fogeyno. BBI na cid laga xigo ma jirto. Waxaan u sheegi rabaa governorga, BBI da cid laga xigto ma jiro. BBI da partiyaasha oo dhan oo annaga aan ka mid ka nahay, ama Jubilee ha ahaato ama Wiper ha ahaado, wax uu hadda cid hal cid ay leedahayna ma aha, wax ay hal party uu leeyahayna ma aha. Marka arrimaha noocaas hataa yani carruurta yarna waa ogsoon yihiin. Marka waxay ila tahay hadalkaas waa maaragtay hadal khalad buu ahaa, raallina kama nihin. Waxaana leenahay waa hadalaha run ahaantii dhibaatooyin aan loo joogin hadda amankan bilaabi karaan. Marka waxaan leeyahay hadalkaas asaga ah umana baahnin. Welibana dadka reer Gaarisa waxaan ugu digi lahaa siyaasiyiinta Qaar baa waxaa lagu aqaanaa, reer Gaarisna waxa waa ogsoon yihiin. Siyaasiyiinta qaar baa waxaa lagu aqaanaa markay siyaasadda soo dhawaato waxay maaragtay barteen siyaasa ya duni kabisa oo dadka la isku diro, siyaasa ya pesa nani oo dadka qabaa'isha la isku diro ayay aqaanaan. Reer Gaarisa waxaan leeyahay, siyaasiyiin noocaas oo kale ah yaa isku kiindirin. Annaga magaalada Gaarisa waxaa kama rabno dhibaato, kama rabno dagaal sokeeye ah, kama rabno dagaal qabaa'il iyo maarata wax macno aan lahayn. Siyaasa waa wax imaan wayna tegi. Dabcan kama yeelayna cid kasta, cid aan ka yeelayna ma leh in dadkii annagoo arkayna oo taagan in maaragtay loo adeegsado siyaasa mbaya mbaya oo aminkan la bilaabo waxaan macno aan lahayn. Marka intaasaan sheegi rabay, si nidaam ah, si walaalnimo ah, si oo ay ku jirto wanaag ha lagu wado hawsha, danna ha la qabsado. Hadda governorga waxaan u sheegi rabaa, shaqo badan baa ku taala magaalada Gaarisa. Shaqadaada hadda sanad bar baa ku hartay, shaqadaada qabso. Ma aha in maarata hadda ama annaga isku mashquulno iyadoo waqtiga kow aan jooginba, waa laga fiican yahay.